Madarasada Macmuur ee degmada Burtinle oo kaalinta koowaad ka gashay tartanka Qur'aanka Kariimka ee la qabtay bishii barakeysaneed ee Ramadaan ayaa ardayda madarasada ee kaalmaha hore ka gashay tartanka loo qabtay munaasabad ballaaran oo lagu dhiirigelinayo, taasoo ka dhacday masjidka Macmuur. Sidoo kale munaasabadda ayaa wax lagu soo dhaweynayay Sheekh Maxamed Yuusuf oo ka mid ah culimaadudiinka waaweyn ee degmada oo ka soo laabtay cimro uu ugu maqnaa dalka Sacuudiga. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaadudiin, waxgarad, waalidiin, macallimiin, agaasimaha wasaaradda cadaaladda degmada iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay oo faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey maamulaha madarasada, Sheekh Faysal Cabdiwahaab.
Ramadaantii hadda soo dhaafay baa waxaa lagu qabtay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Tartan baa lagu qabtay oo Qur'aan ah. Tartanka Qur'aanka markii la qabtay, runtii tartan wuxuu ahaa dee awal loo diyaar garoobay ma ahayn. Kabacdii tartankii markaan ka qayb galnay, maasha Allah, waxaan nasiib u yeelanay ardadeena intii Ramadaanta ahayd markaan la dadaalnay, ilaa lix arday baa nooga qayb galaysay. Saddex qaybood buu ahaa tartankaasi: waa qayb 10-ka juz ah, qayb shanta juz ah, qayb iyo waxa weeye saddexda juz ah. Nasiib wanaag waxaan u yeelanay waxa weeye ardayga ugu sarreeya inaynu anagu aynu noqono, oo guud ahaan Qur-aanka lagu tartamaya oo dhan ama guud ahaan madaaristii tartamaysa, ilaa sagaal madaraso bay ahayd. Marka Madarasatu Macmuur waa madarasada ugu sarreysa oo number one gasha ayay noqotay. Sidoo kale qaybta labaadna waxaan galnay kaalinta labaad baa iyadana u galnay. Marka farxaddaas baan insha Allahu tabaaraka wa tacaala xafladeennan ay waxa weeye daaran tahay. Waa bogaadin iyo mahadcelin ardayda ka qayb gashay tartanka, kuwa guulaystay iyo kuwa aan guulaysan. Sidoo kale sharaf waxaa inoo ah inaan la wadaagno waalidiinta iyo annaga iyo macallimiinta dhammaanba, waxa weeye maadaama aan noqonay iskuul dugsiga ugu sarreeya aan noqonay, dee taasna sharaf bay inoo tahay inaan Ilaahay ugu shukrino tabaaraka wa tacaala. Waxay kaloo xafladan daaran tahay soo dhoweyn waxa weeye iyadana aan soo dhoweynayno sheekhii waxa weeye haddee sheekhulbeledkan ahoo waxa weeye sheekheena Sheekh Maxamed Weli, oo isagana cumro uu dalka uga maqnaa xajka, isagana insha Allahu tabaaraka wa tacaala inaan kusoo dhoweyno xafladaasi inaan isku aadinay.
بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما.
Culimmadii iyo waxgaradkii ka soo qayb galay munaasabadda oo kale ah Sheekh Maxamed Yuusuf, Sheekh Khaliif Dhuke, Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Macalin, Ustaad Abaadir Cabdirasaaq Siyaad iyo Nabdoon Maxamed Cabdikuus ayaa ardayda ku bogaadiyey dadaalka ay muujiyeen, kaasoo u suurtageliyey inay ku guuleystaan kaalinta koowaad ee tartanka.
Xafladdan waxa weeye waa xaflad mahadnaq ah, sida Macalin Faysal baa inoo sheegay, waxayna ka kooban tahay laba shay. Sheekheena Sheekh Maxamed Yuusuf Axmed oo hadda maqnaa oo cumradii aaday, Ilaahay uu soo nabad keenay subxaana wa tacaala. Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Sheekha camalkiisii nabadgelyo kusoo gutay oo nabadgelyo ku yimid, markii hore nabadgelyo ku tegey. Waxaan kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadinaynaa ardada tan waxaa weeye markaskan Macmuur ama Madrasatulmacmuur. Saanu ognahay, madrasadana waa madrase facweyn, muddo macnaha badan oo sanado badanna meeshan ku taallay, dad badanna ay wax ka barteen, macallimiin badanna markaa isku bedeleen. Haddana Macallin Faysal uu ka mid yahay macallimiinteeda. Saan ogeynba tartankii dhacay ee dugsiyo badan oo Ramadaankii ee kaalintii ugu horreysay waa la soconay, waxaa galay Arday macnaha dhigta madrasadan Macmuur, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Qof kastabaa jeclaa oo magaaladan jooga oo ilmihiisu inay Qur-aanka bartaan oo kuwa Ilaahay ku xirma noqdaan baa jeclaa inuu ilmihiisu ay ka qayb galaan, laakiin dadka uma wada suuroobin. Waana bilow oo insha Allahu tacaala waa arrin la bilaabay oo awal tartamada noocaasa magaalada kama dhici jirin. Waa la bilaabay, waa la isku dayey, waa soconaysaa. Marka waxaa la rabaa ardadu inay diyaargarow gasho.
Majliskan qiimaha badan, sharafta badan ee Madrasatulmacmuur iyo Masjidulmacmuur iyo dadkii Qur-aanka Kariimka baranayay ee ardada ahaa iyo dadkii barayay ee mucalimiinta ahaa iyo dadkii sababta ugu ahaa oo waalidiinta ahaa iyo dadkii Qur-aanka jeclaa oo ka soo qayb galay, intaba waxaan leenahay jazaakum Allaahu khayra aljazaa. Ilaahay khayr weyn ha idinku abaalmariyo. Ardada iyo dhammaan inta Qur-aanka baratana Ilaahay Qur-aanka ha u furo. Kuwaan hadda galabta majliskooda iyo xafladooda joognana Ilaahay akhlaaqda wanaagsan iyo aadaabta iyo Qur-aanka ha u furo. Macalimiintu meelay Qur-aanka ka dhigayaanba Ilaahay ha ugu kaalmeeyo. Masaajida iyo madaarisa iyo kulli Ilaahay manbaculculuum walkhayr Allah inoo ka dhigo. Intaa ka bacdi, dee wax la iskugu yimaado wixii ugu qiimo badnaa, ugu sharaf badnaa weeyaan inaan kalaamullaahi meel looga sheekaynayo aan iskugu nimaanno. Qur-aanka cajaa'ibtiisa waxaa ka mid a Qur-aankeenna waa kalaamullah. Horta marka koowaad Ilaahay hadalkiisi weeye. Ilaahay hadalkiisana hadallada kale wuxuu ka sarreeyaa Ilaahay intuu ka sarreeyo makhluuqiis. Waa masalo. Mid labaad waxa weeyaan rasuulkeenna Qur-aanka lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam waa afdal rasuul, afdal rusul, rususha Ilaahay kan ugu fadliga badan waa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Meel allaale meeshii Qur-aanku soo maraba waxay noqotay meesha ugu cajab badan. Makaanka Qur-aanku ku soo degay makaanada ugu cajab badan weeye. Qur-aanku waa Maka iyo Madani. Maka iyo Madiinana waa arateen, waa labada xarameyn oo shariifeynka ahaa, waa meelaha ugu sharafta badan weeye. Ardayda waxaan u dardaarmaynaa waxyaalaha maalaayacniga ah oo moobeello la fiirsado iyo dhalooyin la fiirsado iyo kubado la cayrsado iyo waxa iska daaya, qiimo ma leh. Waxa uu qiimo qofku ku yeelanayaa waxbarashada, gaar ahaan Qur-aanka iyo cilmiga shareecada. Taa aan ku dadaalno, walaalayaal.
Waxaan insha Allahu tacaala aan rabaa inaan u mahadceliyo, maadaama ay xafladdu tahay xaflad mucdamkeedii uu horay u soo dhammaaday oo khatinkeedii iyo gabagabadeedii u dambeysay aynu marayno, inaan u mahadceliyo awalan Allah tabaaraka wa tacaala. Marka xigta aan u mahadceliyo mashaa'ikhda markaskan Macmuur gacanta ku haysa oo ugu horeeyo sheekheenna Sheekh Moxamed Weli. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idiin saaro. Khayrkii iyo wanaaggii iyo diintii iyo tacliintii aad muddada dheer soo wadeen noqotayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa degmada Burtinle inuu markaska uu kaalinta koowaad u galo. Waxaan rajaynayaa Allah tabaaraka wa tacaala inuu mar walba uu inaga dhigo dhammaanteen kuwii khayrka iyo wanaagga isku kaashada. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala sheekheenna kow Sheekh Maxamed Weli, Allaha barakeeyo, Allaha xifdiyo. Juhdigii iyo dadaalkii diimeed ee uu wadayna waan uga mahad celinaynaa. Ilaahay agtiisana waxaan rajaynaynaa inuu martiqaad aad u wanaagsan Ilaahay uu ka siiyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa mucallimiintii khayrkan iyo wanaagga intaas soo waday. Ardaydan kaalinta gashay iskamaysa gelin, juhdi iyo dadaal baa la geliyey. Alfadiilatu Sheekh Faysal iyo ustaadkeenna Ustaad Ismaaciil Cusmaan baan leeyahay, waxa waaye juhdigii iyo dadaalkii ay la yimaadeen waa ay muuqdaan. Ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin 1001 jeer.
Oo u ammaanaynaa Madrasatu Macmuur kaalinta wanaagsan oo maaragtay ay ka gashay Tartankii degmada Burtinle ee Qur-aanka Kariimka lagu tartamayey, saddexdii qayboodba tartanka waa ogeyn oo waan xaadirnay laftirkaygu. Saddexdii qayboodba herar fiican bay ka gashay. Qaybtii ugu sarreysay 10-ka jusna way ku guulaysatay oo Saadaq Cabdikhayr Cabdirasaaq ayaa Ilaahay u calfay in maaragtay ama nasiibkiisu siiyey inuu ku guulaysto. Dee nasiib keliya ma ahe, waa juhdi ay madrasadu bixisay iyo ardaydaba. Waxaan leenahay macallimiinta iyo ardaydaba dadaalka halkaa kasii wada. Aad iyo aad baan kugu hambalyaynaynaa, hambalyaan leenahay. Waxa weeye hore u socda insha Allah bilahi alkariim. Waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda in maaragtay tartamadaas tartamo ka sarreeya sida 15-ka iyo 20-ka iyo 30-ka jusba ee dhici ka dhow in lagu tartamo, inaad idinkuna saas oo kale kaalmaha ugu sarreysa sida sanadkan baa uga gasheen kaalinta ugu sarreysa, sanadka soo socdana inuu rajeynayna insha Allah bilahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku faraxsannahay xafladdan sharafta badan ee halkaa lagu maamuusay galabta ardadan tartanka Ramadaanka soo gashay ee kaalinta koowaad degmada u gashay, gaar ahaan yarkii halkan kow ka galay iyo gabadhii laba ka gashay intaba. Waxaa leenahay jasaakum Allahu khayra jazaa. Ilaahay baa ku mahadsan inaad guushaa gaadhaan. Intaa kadib, macalinka madrasada Sheekh Faysal iyo waalidiinta iyo intii kusoo tacabtay hawshaas, ayaguna guusha ayagaa leh. Ilaahay ha ka ajarsiiyo siday ardada usoo barbaariyeen ee maanta guusha ay gaareen ay sabab u ahaayeen. Ardadana waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo, edab iyo aflax Allaha siiyo, ha noqdeen kuwo diinta ay barteen iyo Qur-aanka Kariimka ay weeleeyeen oo xifdiyeen kuwo ku camalfala oo ku dhaqma oo ku noqda kuwii Ilaahay ku xifdiyo insha Allah. Inteena kalena waxaan rajaynaynaa inaynu inaguna ku dayanno oo madrasadaas sida wanaagsan loo soo barbaariyey oo caruurta kaalimaha gasha ay uga soo baxday inaan inaguna ku gacan siino oo ku garab istaagno, madarasooyinka kale oo magaaladana ay ku daydaan iyo macallimiinta kale intaba. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardadaba Ilaahay inuu karaameeyo. Qur-aankana waxa weeye ay intaas soo wadeen oo ay ardadaas soo xifdisiiyeen iyo ardada intaba, waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu ku karaameeyo, aakhirana uga dhigo kii iyaga u doodo oo aan xujo ku noqon.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda soo xiray agaasimaha wasaaradda cadaaladda degmada Burtinle, Xaafid Cabdirasaaq Axmed, oo si gaar ah u ammaanay maamulka iyo macallimiinta madrasada, waalidiinta iyo ardayda, isagoo ku dhiirigeliyey inay sii wadaan dadaalkooda diimeed. Sidoo kale waxa uu sheegay inay wasaarad ahaan ku dhiirigelinayaan macallimiinta madrasada shahaado sharaf ay ku mutaysteen dadaalka ay ardayda geliyeen.
Waxaynu iskugu nimid inaynu galabta weynayno oo kor u qaadno Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa, Madrasat Macmuur iyo masaajidka Macmuur. Waxaad ogtihiin waxa ka socda oo khayrka ah oo ugu horeeya Ilaahay kalaamkiisa iyo Qur-aankiisa iyo tafsiirkii oo Xaaji Maxamed Weli iyo kitaabada tirada badan oo maxaan ku dhahaa uu Sheekh Maxamed inoo wado. Madarasadan Macmuur waxay ka mid tahay tartankii qur-aanada ee bishii barakaysneed ee Ramadaan la soo qabtay. Waa madarasadii kaalinta koowaad ka gashay dugsiyada qur-aanka ee degmada Buurtile. Macallin Faysal iyo madarasada waan u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waxaan rajaynaynaa Ilaah iidankiis meesha tartanka hadda ay kaga jiraan Qur-aanka Kariimka ah inay kor u sii qaadaan. Ardaydana waxaan ku dhiirigelinaynaa, waxaad haysataan macallin qiimo badan, Ilaahay ha inoo barakeeyo Macallin Faysal, waxaan rabaa iyo Macallin Cusmaanba. Marka waxaan rabnaa inaad ardaydu labada macallin ay ku daydaan oo macallimiintii beri bedeli lahayd oo nasin lahayd inay ka soo baxaan ardaydan. Kaalinta koobaad baa haysataan. Ka wasaarad ahaan insha Allahu tacaala waxaan ku dhiirigelinaynaa Macallin Faysal iyo Macallin Cusmaanba inaan shahaado sharaf siino insha Allahu tacaala ilaa idankiis. Xaajiyo Xirsiyo oo masaajidkan iyo madarasadanba inoo asaastay oo fikirkeeda iyo taladeeda lahaydna, waxaan leenahay cumriga Allah u barakeeyo, cibaadada Allah ka aqbalo.
Ilaahi subxaana wa tacaala waalidiinteed intii dhimatayna Ilaahi subxaana wa tacaala ha ugu naxariisto, sababtoo xaajiyaddu waxaad og tihiin masaajidkan iyo madrasadanba way inoo joogtaysay. Waa maamooyinka waaweyn Ilaahay diintiisa in la nooleeyo iyo kor loo qaado. Runtii ama Kaalkacyo gobolka Mudug ha ahaato ama gobolka Nugaale degmada Buurtinle ha ahaatee, labadaba wax weyn ka soo qaatay. Xaajiyadda Allah inoo barakeeyaan leenahay. Xaajigeenna Xaaji Maxaweli ama sheikheennana cumrigiisa Allaha barakeeyo, oo meeshaan meel iftiin ah oo Buurtiloo dhan u baxaysa weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa Ilahay inuu inoo barakeeyo. Waxaan kaloo halkaan inaan uga mahadceliyo bahda Daljir oo Maxamed Deeq inugu horeeyo, oo runtii mar kasta u taagan inay bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada muslimkaaba horumarka arrimaha diinta ee degmadana ka socda ay maxaan ku dhaha soo gudbiyo. Wasaaradda cadaaladdu waxay ku howlan tahay inay horumariso arrimaha diinta, ay ugu horeeyaan dugsiyada Qur-aanku. Waxaad u jeedaan in maxaan ku dhaha degmada Garawe iyo degmada Qardho ay hadda kaararka macallimiinta dugsiyada Qur-aanka qaadanayeen. Wasaaraddu degmooyinka kale ugu horeeyana waxay ka dhigaysaa insha Allah haddii Alla idmo degmada Buurtile. Macallimiinta waa la diiwaan gelinayaa, aqoontooda la tijaabinaya, kor maxaan ku dhaha la itixaamayaa, iyaduna arrimahaasoo dhanna waa inoo soo socdaan. Marka madrasada Macmuur Puntland iyo degmada Buurtilaba way ka ammaanan tahay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Axmed Cabdi Axmed, Axmed Deeq, warbaahinta Daljir, Burtile.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.